Hooban casuus lihi lamaha cuslayso, ubaxuna tiniyo cidhiib kaga dhigay cadaanko. Hibadiina bannaanka keena, laakiin kabanku iyo qawqawduna naga ilaaliya. Aar ma fahanteen?
Maxaad muusika uga meeraysataa, Maxamed?
Wallahi waxaan hubaa inay culimmadu dhegaysato barnaamijyadan yaryar ee hibada codka, laakiin aanay dhegaysan karin hadhow toola haddii lagu daro muusig. Waynu ka dharagnay kaa. Dheeraya waa nin orodyahana, Dheeraya waa nin kubadda ciyaari og, mararka qaarkood gidaarada jiidha. Waxaa loo yaqaanaa Dheeraya oo kale inuu bahda hiboolayaasha laftigeeda dhici weyday sidan rabay dhaawiciin dilacayo wadhaboobay jacayl jacayl dheeldhey. War ma iska dayna?
Waa madaale aan ka caajisin madadaalinta bulshada. Waa halabuur iyo xuriye wakhtigiisa ku bixiya soo saarista dhalinyaro hibooyin leh oo bulshada ku madadaaliya codkooda oo laga reebay midka uu shaydaanku isku shabaho waa muusigee.
Subaxii antoosaba sami laabta ku hayaa, sambabada agtoodiyo beerkaad ku suganto.
Sida uu wadnuhu wehelkaaga rabo, waxyeeliyo aduun welweliga dhowr.
Waxyeeliyana warwarkula rabine, adna wada jirkiyo ha ka tegi wanaag.
Kolkuwaa waa baryaba wiilasha indhuhu yay kuwaayinoy wejigaaga tabin.
Waxtuwaayo badan wacanay ku tidhi yay wehanine wisisiga ka dhow.
Shakhsigaynu ka hadlaynaa waa Maxamed Dheereeye oo labadii sane ee u dambeeyey si xidhiidha uga shaqaynayay ururinta dhalinyaro ku heesaya codkooda oo bilaa muusiga.
Wallaahi Andaro walaalo, barnaamijkan aad aragtay iyo madadaaladan faraha badan leed maalin iyo habeenba indhaha ku haysaan, waxaan bilaabay ka hor adigu at least imaka 2 year meelaha ayaan bilaabay.
Dheerayow, dee mar TikToker baa tahay, marna youtuber baa tahay, marna goroomadan isugu nimaadna adoo kubadda ciyaaraya. Ma la odhan karaa Dheerayo sheekh kulli?
Ne horta sheekh kulli adig iyo qaar imiga komiga ka soo qorqoraaba isku mabda' baad noqoteen, ma fahanteen? Dheeraya waa nin orodyahana, Dheeraya waa nin kubadda ciyaari og, mararka qaarkood gidaarada jiidha. Waxaa loo yaqaanaa Dheeraya oo kale inuu bahda hiboolayaasha laftigeeda uu ku jiro, laakiin odhan maayo waa sheekh kulli dee.
Mar waa fanaan, mar waa kaa kubadda ciyaaraya, mar waa orodyahan, mar waa dee ninka youtuberka, mar tiktokerka. Marka Dheeray uu fara badan yahay.
Dheereeya waa nin fara badan, ma fahante? Anigu odhan maayo, dadkun baa yidhaahdaa, ma fahante? Haygana keenin dee aniga.
Dheerayow, marka laga tago inaad adigu dhalinyaro fara badan oo hibo leh aad isu keento, adiga laftaadu hibada codku way kugu jirtaa, balse hibadaada codka intaynaan gaadhin, inaad dhalinyaro intaa leeg isu keento oo aad social mediaga keentaa, adiga culays ma kugu tahay?
Wallaahi horta Andarow saaxiib, way adkayd oo mararka qaarkood anaa raadin jiray. Iminkana anigii baabay dee culays weyn igu tahayoo niman fara badan baaba kuugu cadhoonaya, iyagoon hibo codeed lahayn ayay jeclaanayaan inay heesaan. Kadib maalin iyo habeen badda waad qancinaysaa. Marka wallaahi culaysna wuu saaran yahay meesha iyada ah. Xil weyn oon annagu isa saarnayna wuu jiraa oo hiboolayaal qarsoon baanu soo saarnay. Qaarkood way soo socdaan, qaarkood de way heesayaanba, qaarkoodna de way heeseenba, ma fahantay? Aad iyo aad. Marka
Maxaad ku kala xulataa oo dadkan bal hibada leh maxaad ku kala xulataa?
Wallaahi horta dee waad garanaysaa adiga laftigaagu, maanta haddii lagu weydiiyo abwaan, horta ma soo saarno wax la yidhaha abwaan ma soo saarno. Laakiin marka laga hadlayo qof cod macaan, dee waad garanaysaa. Dee waxaananu ku tijaabinaa inta ugu badan heesaha dad qaadeen, heesa ay iyagu wataan dee kumaba tijaabinaba. Marka ka hor intaanu qofku ii iman, WhatsAppka ayaan siiyaa nambarkayga, kadib wuxuu ii soo diraa codkiisa ama codkeeda. Waxaan ku qancaa markaa qofkani inuu heesi karo.
Haddii aad ku qanci weydo, maxaa xala?
Waxaa xala, waxaan keenaa barnaamij la yidhaahdo, muxuu ahaaye, tijaabi codkaaga oo santarka suuqa bartankiisa ah. Markaa dadweynuhu fara badan baan ku qasaa si aan isagii u qanciyo, ma fahantay? Aad iyo aad. Markaa kadib saasaan kaga baxsadaa isaga.
Intii kale gaar baad ula soo baxdaayoo kooxdaada faraha badan buu ka mid noqda. Way adiga laftaada marmar adoo cod bilaa muusiga kuusii dheer ayuu la arkaa. Bal anigii daawadayaasha maanta codkaagana maqashay.
Wallaahi horta dheeray, maalin dhaweydba waxaan arkayey muuqaalo yarar oo bir hore dee qaadqaaday oo ay soo googoosanayaan niman aanu saaxiibanay, ma fahantay, oo yidhaahda nu dheeraya dadkunbuu ka qabtaaye, ilaa dheeraya u heesaa, ma fahantay? Marka haddaan isku dayo hal hees: Cajabay cajiibe cawoyo ayaane caqligaad xadaysa, haa sidaa geed caliyoobo carahoodan ku yaalo, cukaano irmaano dhirta kale kacayno, hooban casuus lihi lamaha cuslayso, ubaxuna tiniyo cidhib kaga dhigay cadaanko, dhirta sare caleentii cidhibkaysla gaadha, biyo wada cabteeno haddan lay cadaabayn, Rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran soo kuman canaanteen. War ma iga haysa?
Maxamedow.
Aad iyo aad.
Dee kollaysan horu soo sheegay, dhalinyaro fara badan oo hiboolaya baa hortaada timaada. Wax dheereeya ka yaabiya weli ma aragtay?
Wallaahi horta ninka macallinka la yidhaha soo madarag, haddii la yidhaahdo ciyaaryahanadiisa, dee ciyaaryahan waad ahayd aan daro dadka horta ha isku qarinaya. Macallinka sidaad aragtay, aanan macallin isku sheegayn, haddii la yidhaahdo dadka muxuu ahaayey uu tababaraha u yahay bal kala dooro, laacib ha kala soo baxo, wuu indha daraandaraya horta, mana kala dooran karo. Sidoo kale waxaa jira oo dadyow aad iiga agdhow oo allahuma salli calaa Maxamed aad odhanaysa fanaaniintii hore iyo fanaaniinta haddaba way ka cod macaan yihiin. Haddaan kow iyo laba iyo saddexba ka soo qabto, waxaan u horreysiinayaa anoo dee muxuu ahaayey ku sii dheeraanayo weliba horta nin la yidhaahdo Yaasiin Maxamed Cabdi Cumar Cabdiwaase Cadceed oo legend ah oo nin degana, allaahuma salli calaa Maxamed, nin la yidhaahdo Xaaji Loof, nin la yidhaahdo allaahuma salli calaa, dhinaca hablaha inoo kacno hadda dadka ayaanan kala iloobina, way badan yihiin dadku, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablaha dhinaca Xamda Nadra ayaan aragsan, allaahuma salli calaa Maxamed, Suumi Mustafe, muxuu ahaayey, Deeqsan, Xiis, Bedra. Dee hablihii miyaynu wadnaa dadka?
Waxaasiba waa marka waa tiim dhalinyaraayoo ka soo muuqday bogagaa ka soo muuqday.
Weliba andaro waan kugu daray nin yaroon maalin dhaweyd qabtay oo la yidhaha Maxamed Halac. Wallahi waad yaabaysaa, waa inan yar oo under age ah, aad u da'yar, codka ku jira, uu dirayaa fanaaniintaba.
Maxamedow, inta badan adiga iyo asxaabtaadu muusikii waa iska ilaaliseen oo cod bilaa muusiga baad ku haysteen, maxaa ku xulateen?
Niyow horta sideeda caadigaa dadku soo maad arag, waxaanu yaro dooranay waxyaabo yararoo gaara. Inta ugu badan dadkeena waxaa lagu arkaa hal goob oo Got Talent ah in lagu arko qofkiiyo bilaa cod ku heesaya. Anu markaa waxaan focus gareeyey, maadaama oo aanay jirin wax daily lasoo saara, inaan u yaro kaco bal dhinaca iyo hiboolayaasha bahda joogta Hargeysa, walow se aanay Hargeysa imika ku koobnayna, Jigjigaa laga imaadaa. Qaar baaba iga sugayey imika oo lahaa Jigji, muxuu ahaye, Jabuuti kaale. Sidoo kale reer Muqdisho dad yaabo fara badan baa jooga oo dee muxuu ahaye hiboolayaala oo maalin iyo habeen ba ila soo hadla. Dee dadkeenu Hargeysa ha u badnaatee, Hargeysa haddaad maanta andar u dhex istaagto, wallahi waad yaabaysaa dadka jooga. Waad aragtoo nin la yidhaha Xuseen Xaaji Loof, ee waxaan ujeedaa Xuseen Shaqayste. Shaqayste anigoo maalin meel ka shaahaynaya ayuu daba maray isagoo heesaya. Kadib waxaan ku iri, war dee saaxib, bal isa soo diyaari, waan kaa hayaaye. Ayuu yidhi, dheerayo ma halkii baad ii keeni doontaa? Waad ogeydoo suuqa bartankiisaan kaga qabtay ninkaa odaygaana. Aad iyo aad. Marka xulashada dadka dadweynaha magaalada Hargeysa maba kala saari kartidba.
Adiga intaad halkan oo kale lagu soo fadhiisiyay masraxan, sidan oo kale weli ma lagu wareystay? Si adunbaa wax wareystaa?
Niyo horta anigu inta ugu badan anaa wax waraysta. Andarow, waad garanaysaa, culays weyn baa fuula qofka muxuu ahaye la waraysanayo. Inta ugu badan waraystuhu muxuu ahaye culaysi ma fuulo, laakiin hal qof baa adiga kaa horreeyey oo waxaa la yidhahdaa Dirir Wuxuu ka soo duulay ninkaasi, waraysigiisana muu soo dayn, documentary uu waday buu igu daray, Muqdisho ka soo duulay. Markaa waa weriye Dirir baa la dhahdaa.
Dheerayow, de film caan haabaad ka soo muuqato, weliba aad hore aad ka ahayd Dibjir oo dee la sugayo weli aan soo bixin. Bal filimka isaga.
Wallaahi horta filinka dadweynuhu way arkeen, xitaa waxay leeyihiin niyo ninka odayga ah noka yar, xitaa waxaad moodaa inaan dhalayba, ma fahantay? Booska aabbaha ayaad iga dhigtay, walow se dee filimku qiiro fara badan uu xambaarsan yahay. Dee aniga laftigayga baad shil gelisay, shil baad i gelisay. Xamdana waxaad tidhi macaan u dhimo, ma fahantay? Wallaahi filim baa soo socday. Waxaan leeyahay dadka indhaha bal ku hayan iyo ninkan odayga ah iyo ninkii odayga ahaa ee xidhnaana waynu ducaynaynaye. Filimkaa idinkunba haysta.
Labada Maxamed.
Labada Maxamed waanu sugi kara laana. Filimkaa dee waxaad iga dhigteen aabe, laakiin booska aabbaa dee horta maku wanaagsanaa? Bal aan su-aasha ku weydiiyey.
Intaana kaaga jawaabin, Dheerayow, maadaama adiga maanta aan ku wareysanayo program barnaamijka aad marti ku tahay, filimkaa bulshada bal sawir ka sii.
Aad iyo aad. Wallaahi filimkaasi waa filin runtii qiso dhaba ka hadlaya. Dadyowgeennuna inay ka hadlaan jacayl iyo howlo noocaasa mooyaane, waa filin xambaarsan dadku waxyaabo fara badan oo hoos jira oo aan la eegin buu xambaarsan yahay. Waxa weeye dee filinka miyaynu qodqodnaa mise qisadiisaynu dul marnaa? Qisadiisaynu dul maraynaa. Waxa weeye waa wiil yar oo, allahuma salli calaa Maxamed, dee hooyadii ay dhimanayso, aabbihiina uu booska horta ka baxayo, ma fahantay? Walaashii isaguna wuxuu noqonayaa Aad iyo aad.
Hooyadii iyo aabihii way dhimanayaan.
Walaashiina sidoo kale way dhimanaysaa, weliba marxalad xun bay u dhimanaysaa oo daryeel la'aana. Sidoo kale isaguna wuxuu noqonayaa tuug manaxaana, ma fahantay? Dee waxaa helaysa inan Ilaahay sharfay oo uu is odhanaya telefoonka qaad, oo nadro noqonaysa. Kelmad macaan bay odhanaysaa: "Walaalahay, aniga haydiline, telefoonka qaado oo waa kane." Kadib dee waa ninaan arag naxariisbe wuu soo joogsanaya. Marka halkaa waxaynu leenahay waad la socon doontaan iyadaa filinkaa iyadaa.
Laakiin filimkaasi waxa weeye in wiilkaasi uu dibjir iyo dibad wareeg iyo tuugba u noqonayo si uu nolosha carruurta ka yaryar u koriyo.
Aad iyo aad. Dib jir weliba isticmaali mayna, axmaq buu noqonaya, axmaq faash weyn.
Laakiin axmaqnimadaa duruufta ku kalifaysa waxa weeye inuu dee kuwa ka yaryar koriyo.
Aad iyo
Filimkan Dubjir aan ku yaro noqday, filimkan Dubjir adiga iyo Xamda ayaa hooyiya aabba ah oo lamaanays jecel ah.
Aad iyo aad.
Mararka qaar farxadihiina waxaa jira heeso aad ku muxuu farxadihiina aad ku muujinaysaan. Hees baa jirtay si talantaaliyaad soo wadaarsanaysa, iyaduna ku qaasa adna aad u qaadayso, balna maqashii.
Sida uu bogiyo beerkaygu ku tabo, aan kugu bahanayadana iigu boholyo, bidhantada aragtida indhaha indhaha u bogaaye, sobookhashada iyo la ogow la ogow baxnaanada waagi soo bariistaba igu sor bariidiyo farxad iyo bushaaro ambogaadinkaa helo helo ambogaadinkaa helo.
Iyaduna maxay kugu jawaabaysaa?
Waryaa, heestay iyadu iigu jawaabaysay.
Cadceedii soo baxdaba ducaan xidhifka u sudha caruurtayda aabaho. Laa ilaaha illa Allah, xaaji ku jeceliya Ilaahu noo kaa daa, farxaduna inoo waar.
Waay Dheerayo, barnaamijkan haddaynu soo noqono, filimka dadweynuhu wuu soo gaari doonaa insha Allah. Maxaad nagaga tegi lahayd oo codkaaga aad naga sii maqashin lahayd?
Wallahi horta codkayga intaanan ini maqashiin, dadweynaha waxaan leeyahay ni horta inta ugu badan anigu waxaan wadaa barnaamijyo yar la yidhaahdo hibada codka. War ma fahanteen? Androw waxaad aragtaba waxaad leedahay isa soo tijaabiye. Aad iyo aad wax weynna imika wayna noo socdaa. Ah yes, hibadiina bannaanka keena, laakiin kabanku iyo qawqawduna naga ilaaliya. Ar ma fahanteen?
Maxaad muusika uga meeraysataa, Maxamed?
Wallahi waxaan hubaa inay culimmadu dhegaysato barnaamijyadan yar ee hibada codka, laakiin aanay dhegaysan karin hadhow toola haddii lagu daro muusig. Waynu ka dharagnay kaa.
Shiikh iyo shiikh laama hala wada dhegeysto.
Absolute, aad iyo aad.
Maxaad nagaga tegi?
Waxaan kaaga tegayaa, ma qabsan karaa mikrofoonka mise lama ogola? Waaye, intaana waad ka jaraysaa. Waxaan kaaga tegayaa heesaan aad u jecel oo tidhaahdaa: wax dhintaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa, wixii dhumay la doondoon ayaad isdhiirigelisaa, wixii dhumay la doondoon ayaad isdhiirigelisaa.
Anna dhaawac baano, dhibtu aygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye, dhici weyday sidan rabay, dhaawiciin dilacayo wadhaboobay jacayl jacayl dheeldhey. War ma iska dayna halkaasaan ku dayna.
Waaya, ugu dambeyntii Baldheere, waxaan ku odhan lahaa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.